Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhalinyaro meel kastoo daafaha dunida kaga nooshihiin, waad islaamay dhammaantiinba. Subax wanaagsan, galab wanaagsan, duhur wanaagsan, habeen wanaagsan, waxay ku tahay oo wanaagsan. Kusoo dhawo muuqaal cusub. Muuqaalkan cusub maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago qiso yaroo kooban oo ka turjumaysa ceebaha dadka oo la xafido oo la asturo iyo siraha dadka oo la qariyo, waxyaabaha lagu mutaysto iyo wanaagga lagu mutaystaa inta uu leegyahay. Haddaba qisadan ayaa waxay u dhacaysaa sida tan. Nin sheekha oo awliye ahaa ayaa habeen habeenada ka mid a waxaa riyo ugu yimid, ambaba se uu riyada ku arkay Nebiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam oo ku leh: "Hebelka aad dariska tihiin waxaad ugu bushaaraysaa rafiiqayga ambaba se midka saaxiib igula noqon doona jannada inuu yahay." Kadib sheekhii ayaa subaxii soo toosay isagoo aada ugu faraxsan inuu Nebiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam riyada ugu yimid. Sidoo kalena aad ayuu la yaabanaa bishaarada uu Nebiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam u sheegay oo ahayd inuu ninka dariska ay yihiin uu yahay rafiiqiisa jannada. Kadib ninkii awliyada ahaa ayaa waxaa u tegey ninkay dariska ahaayeen oo isagu marka ahaa ganacsade badeecadiisa iska gata. Kadib ninkii sheekh ahaa ayaa waxa uu ku yidhi: "Asalaamu calaykum dariskayga xalaashow, waxaan bishaare kaaga wadaa Nebiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam." Kadib ninkii ganacsada ahaa ayaa waxau yidhi: "Ma bishaare ayaad iiga wadaa dhanka Nebiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam?" Kadib ninkii sheekha ahaa ayaa waxau yidhi: "Haa." Kadib waxa uu ku yidhi: "Ii sheeg bishaarada aad iiga wado." Kadib ninkii awliyada ahaa ayaa waxau yidhi: "Wallaahi kuuma sheegayo ilaa iyo ma aad ii sheegto waxaa darajada intaa le ku mutaysatay misena sababtay inuu Nebiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam aan riyada ku arko." Kadib ninkii ganacsada ahaa ayaa waxau yidhi: "Kuuma sheegayo." Kadib ninkii sheekh ahaa ayaa muddo fara badan kadib waxa uu ku celceliyey: "Ilaahay ayaan kugu dhaarshay, ii sheeg qisadaada." Kadib ninkii ganacsada ahaa ayaa ku yidhi: "Haye sheekho, qisadaydu waa tane, dhegayso." Kadib waxa uu ku bilaabay: "Mar sii horreysay oo aada u fogeyd ayaa waxa aan damcay inaan guursado, misena waxaan raadiyey gabadh aan guursado. Ilaahay ayaa mahad iskale, ugu dambayntii waxa aan helay gabadh aan u arko inay tahay midda noloshay la qaybsanaysa. Sidii ayaana reerkooda uga doontay, misena laygu dhisay oo laygu guuriyey. Kadib hal bil gabadhii markaan wada noolayn, waxaan arkay gabadhii oo caloosheedu weyn tahay. Kadib waan yaabay, waxaan isweydiiyey: hal bil iyo uur mise wax kalea jira? Kadib waxay sa ahaataba ilaa iyo muddo 5 bil ah ayaa sugay, misena gabadhii guriga kama ay bixi jirin oo waxay ka cabsoon jirtay in caloosheeda weyn ambabase uurka caloosheeda ku jira ay dadku arkaan, misena ay ku aflagaadeeyaan. Kadib maalin maalmaha ka mid a ayaan aada ugu qayliyey oo waxaan ku yidhi: "Ii sheeg waxaa jira, maxaa dhacay?" Kadib waxay ii sheegtay in hadda ka hor inta aanu guursan ay la lahayd wiil xidhiidh, kadib wiilkaasi uu ka sinaystay, kadibna uu khiyaamay. Kadib waxa uu yidhi ninkii ganacsada ahaa: "Madaxa ayaa aad ii xanuunay, misena aad ayaan u xanaaqay, misena aad ayaan uga xumaaday waxay ii sheegtay. Isla markaa haddaba waxaan samayn karay inaan furo misena fadeexadaysto gabadha walaashay ah ee muslimka ah, iyada oo dadka oo dhammi iigu garaabayaan, misena ay dhankayga soo wada raacayaan oo ay ila soo safanayaan, sababtoo ah gabadhaas waa gabadh sinaysatay oo cid u doodaysa ma jirto. Balse ma aan samayntaas ee waxaan ku yidhi: 'Isdeji.' Kadib xilliyadii dambe markay ahayd ilaa adigu cabbaaro 8 saac ambabase salaada subax ku dhowaad, ayaa waxaan u tegay islaan umilisaa, misena aan u yeedhay oo aan gurigayga keenay, sababtoo ah waqtigaas ma aan rabin in la ogaado xaaskaygu in ay dhalayso. Sidii ayaanay ay kaga umulisay. Kadib ilmihii yaraa ayaan qaaday, waxa aanan geeyey masaajidka hortiisa. Kadib dadkii ayaa isku soo baxay salaadii markii laga baxay. Kadib dadkii ayaa waxay yidhahdeen iyaga oo yaaban: 'Alla waa ilmo yar, alla ilmo yar ba halkan yaala.' Kadib aniga ayaa inta halkaa kasoo booday waxaan nidhi: 'Alla anaa korsanaya, alla anaa xanaanaysanaya, alla anaa daryeelaya ee hala isiiyo.' Sidii ayaana kusoo qaatay ilmihii yaraa, kadibna aan xaaskayga u keenay. Kadib wixii intaa ka dambeeyey, xaaskaygu waxay ka mid noqotay dumarka ugu wanaagsan ee magaaladaas jooga. Sidoo kalena waxay noqotay qof Ilaahay aada iyo aada ugu dhow oo aan marnaba xidhiirka Alle jarin oo salaada tukata, misena Ilaahay aada iyo aada ugu dhow. Sidoo kalena waxay noqotay qof aniga aada ii daryeesha, misena isharafta, misena aan qalbigeeda aada ugu weynaado, sababtoo ah waxaan noqday qof ceebteedii asturay. Ilaa haddadan aan kula hadlayana xaaskaygu wax cibaado ah oo ay joojisay ma jirto, ambabase ay sagsaag gelisay. Sidii ayay u wanaagsan tahay, misena carruur baariya oo wanaagsan oo ay tarbiyad wanaagsan ku barbaarisay ay ii dhashay. Sidoo kalena aad bay ii daryeeshaa. Sidoo kalena waxaan ahay qof qalbigeeda aada ugu weyn, sababtoo ah waxaan ahay qof ceebteedii qariyey oo aan bannaanka keenin oo asturay xaaskiisa.
Kadib ninkii sheekha ayaa intuu soo booday waxa uu yidhi: "Subxaana Allah, Ilaahay ayaa ceeb ka nasahan, Ilaahay ayaa mahad iskale, marnaba aan hilmaamin kuwa wanaagga sameeya ee samafalayaasha ah. Haddaba Ilaahay agtiisa ayaad waxaad ka mutaysatay darajo aada u weyn, misena sababtay inuu Nebiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu ugu yimaado aniga riyada, isagoo nebigu kugu bishaareynaya sala Allahu calayhi wasalam inaad tahay rafiiqiisa amabase midka kula saaxiibi doona jannada." Haddaba daawadayaal, maahan keliya ta qisooyin marka lagaaga sheekaynayo inaad intaad dhegtana ka maqasho dhegtaana kasii dayso. Waxaa fiican oo habboon inaad qiso walba kala soo dhex baxdo wax adiga ku anfacaya. Haddaba qisadan ayaa waxaan innaga maanta aan kala dhex baxaynaa inaynaan marnaba noqon dad ceebaha dadkooda faafiya, ambabase dad raadiya mar kasta qofku halka uu ka jilicsan yahay ambabase uu ceebta ka leeyahay, in ay tahay ceebaha dadka oo la asturo, sidoo kale siraha dadku ay kugu aaminaan oo aad xafidaa inay muhiim aada u tahay, qofka agtiisana aad aada iyo aad uga noqonayso qof qiimo ku leh oo qalbigiisa ku weyn haddii aad qof ceebtiisa asturto, misena sir uu kuu dhiibtay aad sidoo kale aada xafido. Bal adiga malayso, qof ayaa wax kuu sheegtay, sir weyn buu kuu sheegtay, ambaba ceebtiis ayaad haysay oo aad aragtay oo waxaad noqotay qof la kulma ceebtiisa, misena waad xafiday. Bal malayso qofka qiime intee in leeg ayaad ka ag yeelan kartaa agtiisa, misena qalbigiisa qiime intee leeg ayaad ku yeelan kartaa? Aada iyo aad bay weynta, waxaad qiyaasi karta maahan. Sidoo kale qisadan waxaan kala dhex baxay, haddii ay gabadhaasi maanta uu ninkaasi furi lahaa ambabase uu fadeexadayn lahaa, run ahaantii waxay noqon lahayd gabadh sharafteeda weyda, sidoo kale nolosha ka dhacda. Sidaan wada ogsoonayna, sharaftu waa waxa qofka biniaadamka ugu muhiimsan intuu adduunka ku nool yahay. Qofku hadduu sharaftiisa ay dhimato, waxay la macno tahay inay noloshiisii oo dhamme ay dhimatay. Marka intaad adduunka joogto, mar walba ilaali qofka sharaftiisa, ceebihiisana astur, sirahiisana xafid uu kugu dhiibto adiga, because of qofkan sirta wuxuu kugu sheegtay inaad u xafido, balse inaad dad kale aad u sii geyso kuguma uusan dhiiban. Marka mar walba ahaw shaksi ceebaha dadka aan ku dhiiran, sidoo kale aan raadin ceebaha dadka amba dadka dabagelin oo aan kusii mashquulin. Qof kastaaba run ahaantii ceeb ayuu leeyahay. Adiga waxaad ogaataa, haddii aad maanta ceebaha dadka raadiso, adigana waxaad jiri doona dad ceebahaaga soo raadin doona. For example, waxaa laga yaabaa inaad farka hal faroo kaa mid aad ku tilmaamto qof, misena aad ceebihiisa ku soo falaado ambaba si aad kusoo qaadqaado, laakiin saddexda farooda kale waxay soo fiirinayaan amba ay eegayaan waa adiga. Haddaba saddexdaa farood ogsoonow inay yihiin kuwo adiga kugu soo maqan, macnaha dad adiga kugu soo maqan oo ceebahaaga raadinaya, halkaad adigu hal qof ceebtiisa ka raadinayso ambabase laba qof aad ceebtooda ka raadinayso. Ilaahay ayaa adiga tusaale kaaga dhigaya, Ilaahay ayaa adiga kaaga dhigaya inaad wax ku qaadato, macnaha inaad qof haddaad ceebtiisa aad raadiso, adigana inay jiri doonto inuu qof kale ceebtaada soo raadiyo. Marka anyway, walaalka amba walaashay, marnaba ha ku dhiiran ceebaha dadka kale ay leeyihiin inaad daba gasho ambabase aad raadiso. Ifan adigoo arkaayo qofkaasi inuu ceeb leeyahay ambabase wax xun uu samaynayo, ha ku dhiiran inaad ku dhaliisho. Xataa haddaad wax u sheegi karto, si tartiiba wax ugu sheeg haddii aad awood u leedahay. Haddii aanad awoodinna, keliya ta dhaaf. Okay, walaasha amba walaalka, dhammaantiinba waxaa idiin soo rajeynayaa caafimaad, cimri dharar iyo cibaado suban iyo sidoo kale nolol qurux badan. Ahaw qof mar kasta ceebihiisa qofka kale astura, si uu Alla adiga ceebtaada u asturo. Intaan muuqaalkan muuqaalka xiga ku kulmayno, dhammaantiinba waxaa kaga sii tegayaa salaanta Islaamka. Calaykum wasalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.